Odayaal, kusoo dhawaada janalka Mustaf Duubiyo. Qodobada halbeega caawana aa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed diyaarad u qaadi lahayd Kismaayo oo maanta hor istaaga dowladda Soomaaliya ku sameysay, caawana guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho siyaasiyiin iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya halkaasi ay kulamo ugu socdaan, islamarkaasina kaga hadlayaan xaaladda hor istaagaasi. Waxyaabihii ayaa ku daawan doontaan, balse haddaa nagu cusubtahay saar calaamada subscribe-ka, like-ta, share gareynta, commentiga, la wadaagna asxaabtaada, waana ku mahadsantahay la jaanqaadka. Balse haddii aanu ku bilowna magaalada Muqdisho, caawa siyaasadeeda way ka duwan tahay muddooyinkii ugu dambeysay, waxaana guux siyaasadeed ka jira markii uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed garoonka maanta hor istaaga ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya socdaalkiisa Kismaayo ay kugu sameeyeen. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Shariif Sheekh Axmed tan iyo markii ay soo ifbaxday xirnaanshaha lagu sameeyey is-hor istaaga ee socdaalkiisa Kismaayo, waxaa kusii qulqulay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa kulan ku yeelanaya mas-uuliyiin fara badan, islamarkaasina kaga wada hadlayaan hor istaagii mas-uulkan ka tirsanaa jira dowladda Soomaaliya ahaana madaxweyne Soomaaliyeed, islamarkaasina socdaal uu ku gaari lahay Kismaayo maanta hor istaag ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku sameeyeen. Waxaana kulankaasi uu yahay mid ay diiradda ku saarayaan qaabkii uu arrintaasi u dhacday, islamarkaasina loo xalin lahaa. Mas-uuliyiinta ayaa inta badan waxay yihiin kuwa ka hadlaya socdaalkii madaxweynaha hakadka lagu sameeyey, islamarkaasina ay dowladda Soomaaliya garoonka diyaaradii khaaska ahayd ee qaadi lahayd madaxweynaha ay ka hor istaagtay. Waxaana mas-uuliyiinta ay yihiin kuwo kusii qulqulayo hoyguu ka degan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Kulamada ayaa waxay yihiin mid ay saxaafada dibajoog ka tahay, balse janalka Mustaf Doobiyo xog uu helaya wuxuu sheegayaa in madaxweynaha talooyinkii loo soo jeediyey Shariif Sheekh Axmed uu qaatay, islamarkaasina iminka ay yihiin mas-uuliyiintii kuwo ka dhaadhiciyey in arrintaani la dhameeyo. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ee sheegtay in magaalada Kismaayo diyaaradaha duulimaadka ee aadaya, islamarkaasina kuwa kasoo baxay magaalada Muqdisho ay soo marayaan, islamarkaasina dowladda baaritaan ku sameyneyso. Waxaana dhowaan ay dowladda Soomaaliya ciidamo ka tirsan hor istaag ay ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo waddo uu magaalada Muqdisho u dhow aqalka madaxtooye Villa Soomaaliya uu mari rabay ka hor istaageen, balse madaxweynaha uu Farmaajo la kulmay, Madaxweyne Farmaajo, islamarkaasina uu ka dhadhiciyey in uu siin doono idhikaar uu magaalada ku marayo, taasina laga biyadiiday Madaxweyne Farmaajo. Tillaabooyinkan ciidanka dowladda qaadaya ayaa waxay saameyn ku yeelanayaan madaxweynayaashii hore dalka ee soo maray.